Gabadha xidhiidhka way ka aqbashay, mudday sheekaysaneen, way isjeclaadeen, guur bay ku heshiiyeen. Guurkii markay ku heshiiyeen, wiilkii ahaa Muhanad wuxuu gabadhan la dhahdo Sidra iyo Muhanad waa isku da marka, laakiin Muhanad reer ma soo marin, waa weli ma guursanin, waa shaab. Gabadhana mar bay soo guursatay oo waa garoob. Reerkoodii buu u sheegay marka, wuxuu waxaan doonayaa inaan guursado gabadh la dhahda Sidra, da'deedu dhowr iyo 20 jir tahay, hal meel aan ka wada shaqayno oon saa'id u jeclahay. Reerkii waxay ku yidhahdeen marka, gabadha waxaan doonaynaa dee ciday tahay iyo dadkeeda iyo xaggay degan yihiin, yaa dhalay, asalkeeda, fasalkeeda, asal iyo fasal iyo nasal iyo waxun bay Carabtu baadhaan moogta. Qofka waa in tin iyo cirib ilaa awowgiisii 50aad lasoo baadho dee marka la doonayo in la guursado. Reerka gabadhii bay soo baadheen, inay soo ogaadeen, waxay soo ogaadeen inay garoob tahay, laakiin Muhanad wuu ogaa inay garoob tahay. Waxay ku yidhahdeen marka, ma adigoo wiil yaroo dhalinyaro oo weligaa yaalaha hore usoo guursanin maad rabtaa inaad gabadh garooba guursatid? Dee wuxuu yidhahdaa, gabadha maxaa iga galay garoobnimadeeda, waan jeclahay, waan jeclahay buu dhan, hadday garoob tahay iyo hadday carmal tahay waxba igama gelin. Yani haddii laga dhintay oo ninkeedii uu dhintay oy tahay garoob laga dhintay iyo mid la furay, dee yani ciyaal dhashay inayna dhalin, inay weyn tahay, inay yar tahay, waxaas aniga wax iga galay ma jiro, waan jeclahay, anaa rabaa inaan guursadaana doonaya. Wiilkan marka wuxuu qabay xanuunka sonkorta. Reerkoodii waxay ku yidhahdeen marka, miyay og tahay gabadhan inaad xanuunsantad, xanuunka sonkorta qabtid? Wuxuu may, weli uma sheegin, laakiin markaan guurka ku heshiinay, wax kasta uu yani si fiican intaan isku baranaan, si fiican isu dhexgalnay, intuuna meher ku dhicin, waan ku qasbanahay inaan u sheego inaan xanuunka sonkorta la noolahay. Waayo ma doonayo hadda inaan u sheego bilowga horeba. Haddaan u sheego dee inay waxaan ka baqayaa bur ay iga xararto, ay tiraahdo qof xanuun sonkor ah qaba isagoo yaroo dhalinyaro intan leeg, sideen odhanaya hadhow ma qof cunto gaara loo karinayo, dawo la siinayo, maya, ma qaadi karayo mas-uuliyadda inay dhahdo marbo. Waxaan rabaa horta inaan si fiican isku barano, markaan isbarano ay ogaato si dhaba inaan u jeclahay, kadib inaan xanuunkayga u sheego, markaas dee ama ha iga tagto ama ha igu qaabisho sidaas. Reerkii marka waxay isku dayeen wiilkii inay ku yidhahdaan gabadhan iska daa, laakiin wuu diiday. Wuxuu gabadhan ma dayni, wax kasta hadduu dhaco gabadhan ma daynayo. Haddaydan ii ogolaanin marka oo si saxa gabadha aan la iigu doonin oo si sharaf leh reerkooda inta la iiga doono si caadi aan u guursanin, anaa wuxuu yidhi dee sidaan doono calaa dariiqadeeda u guursanaya, laakiin inaan daayo ma doonayo. Haye, waxaa la yidhi marka iyadaaba laga yaabaa inay ku diidee, u sheeg inaad xanuunka sonkorta qabtid. Wuxuu yidhi haye. Sidra marka iyo ninkii ahaa Muhanad maalinba wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan meelahaas makhaayadaha cuntada, meelaha adigu la fadhiista shaqada kadib inaan isku aragna, shaqada markaad ka baxdo guriga ha aadin. Waxay tiri waayo, waa la israacay, meel baa la fadhiistay. Wuxuu arrin baan rabaa inaan kuu sheego muhiima, ma ogtahay anigu waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay, xaaskayga mustaqbalka inaad noqotid baan rabaa. Iyaduna waxay tiri dee waan ku jeclahay, aniguna odaygayga mustaqbalkaa tahay, laakiin wuxuu arrin baa jirta muhiima oonan kuu sheegin, anigu waxaan qabaa xanuunka sonkorta. Gabadhii dee way naxday, waxay tiri maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Inaad mar hore ii sheegtid bay ahayd. Dee wuxuu yidhi waxaan rabay inaan si fiican isku barano, aan ku ogeysiiyey inaan ku jeclahay, ma rabin yacni judha ugu horreysayba maalinta koobaad iyo maalinta labaad haddaan kuu sheegi lahaa dee mar horaad iga tegi lahayd, saa'id baan kuu jeclaa, inaad iga tagto ma rabo, inaad iga tagtaan ka baqayay, saas darteed baan u qariyay ma ahane. Wuxuu yidhi anigu xanuunkaasaan qabaa. Gabadhi waxay tiri markaa wax xanuunku dee Ilaahay qadartiisa qofka ku dhaca weeyaan, ilaa wuxuu qofna xanuun iskuma ridi karo, qofna xanuun hayana iskama qaadi karo, waa wax awoodeena ka baxsan oo Ilaahay amarkii iyo qadarka Ilaahay ku yimid. Waxay tiri wax dhiba male, xanuunka kaagama tegay, laana wiilkan wiil dhalinyaraha qurux badan oo shaqaysanayo, waxba qabin weeyaan, xanuunkaas unbuu qabaayo, yani laga yaabo cuntooyinka qaar inay dhibayaan, dawo inuu qaato, laakiin wax xanuun oo jiroo ka muuqataa maba jirto. Gabadhii waxay tiri dhib male, marka waxaas jacaylkeena ka weyn, dawadaadaad qaadanaysaa, haddaad xanuunsatay isbitaalkaagaa tegi. Dee waxay tiri waa caadi, xanuunkaaga waan kugu rabaa. Wiilkii gabadhi marka guurkii bay ku heshiiyeen. Wiilkii reerkoodii buu u sheegay, wuxuu gabadhii waan u sheegay xanuunka sonkorta inaan qabo, wayna igu aqbashay oo waxay tiri xanuunkaagii waxaagaba waan isku kaa doonaya, ilan xanuunka waxaad adigu keensatay maa waxa Ilaahay qadartii ku yimide. Dee reerkoodii waxay yidhahdeen haa, inay garoob tahay bay is og tahay, adiguna aad wiil yar tahay, weligaa hore aada usoo guursanin. Gabadhan waxaa la yidhi nin bay xidhiir la lahayd, xataa reerka waxay soo ogaadeen nin Shaadi la dhaha in xidhiir la lahaan jirtay oo ay sanado badan sheekaysan jireen, nin kalena wuu qabay, nin kalena xidhiir bay la lahayd, gabadh wanaagsan ma aha, tarbiyadeedu ma fiicna, akhlaaqdeedu ma fiicna. Reerkii wiilkii waxay geliyeen buuq, laakiin isaga wuxuu ku adkaystay inuu guursanayo Sidra. Sidra hooyadeed baa ogaatay marka Muhanad inuu yahay wiil sonkor qaba. Hooyadeedna waxay tiri ma nin waxaad doonaysaa aad guursatid oo yacni aad xaaskiisii noqotid oo ku koolkooliya oo ku caawiya oo wax kuu qabta, mise qof xanuunsanaya doonaysa inaad gurigiisa tagtid kalkaaliso caafimaad u noqotid? Ma kalkaalisaata nin sonkor qaba maxaa kuu guurinay? Gabadhiina hooyadeed way u diiday, hooyadeed way mucaaraday gabadhii, sidoo kale wiilka reerkoodiina way mucaaradeen. Laakiin labadoodii markii la arkay inaan yacni qof kasta inay go'aan ka tahay qofkan kale inuu nolol la wadaago, waxaa la dhahay waan isku keyn daraynaa marka, dee waddo kale nooma furna. Gabadhii marka waxay tiri walaaladay, gabadhi dhowr ciyaalaa la dhashay, aabaheedna wuu dhintay. Ciyaalkii gabadhan la dhashay oo dad waaweyn ah, dagaalada Suuriya markay ka dhaceen qofba mar siduu wadanka uga tegay, wadanka waa laga wada tegay. Wax Turki tegay, wadamada kale Carabta wax tegay, wax Yurub iyo Ameerika meelaha u tahriibay bay noqdeen.
Waxaa ku nool un xilligaa Dimashq Sidra iyo hooyadeed oo guri iskula nool, gurigii weynaa, gurigii faamilka ah. Sidra marka waxay ku tiri ninkii ahaa Muhanad, "Waxaan doonayaa guriga hooyaday inaan degno ood adiguna la soo degtid." May, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa xaaskayga inaan guri dejisto, adigu inaad, waxaan rabaa guriga aan ku dejistay, ma rabo adiga gurigaaga inaan soo dego." Gabadhi waxay tiri marka, "Anigu hooyaday kama tegi karayo, sababta walaaladayna way wada maqan yihiin. Hooyadaynina intaan ka guran guri iska dego, hooyaday ay keligeed guri deganaatay, dee waxaas ama caqli ma aha. Adigu waa inaad guriga nala soo degtaa. Hooyadayna way ogoshahay, gurigan hagaajisanayna, alaab cusub iyo wixii lasoo dhigi karaa lasoo dhigay, kadib adigu nala soo deg." Wiilkii wuxuu yidhi marka, "Waayahay, waa dhib male, marka waan idinla soo degaya. Haye, hadday hooyadaa keligeed tahay oodan hooyadaa ka tegi karin, waa inaan anigu idinla soo degaa." Sidiibaa gurigii hooyada lagu hagaajistay, gurigii bay dhinac ka degeen. Gurigii dhinac markay ka degayeen, wiilkii wuu xanuunsaday. Waxaa ku dhacay xanuun, indhuhu inay xanuunaan, indhaha xanuunaya, wuu wareeri muddo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa camal ah buu wareersanaani, indhaha xanuunaya, indhuhu big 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 bay dhahayan, si fiican waxba uma arkay, yacni indhihiisa shoog baaba ka kacaya. Daqiiqada yar kadib haddana caadi buu iska noqoni. Dhowr beri bay arrintaa gabadhii Sidrahayd ninkii ku aragtay Muhanadaha. Marka wuxuu yiri, "Saan u joogo muddo ilaa iyo isbuuc iyo ka badan ah, indhahayga shoodh baa ka kacayaba, big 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 bay odhanayaan, kadibna way hagaagayaan. Midda kale, markay indhuhu xanuunayaan wuu wareerayaa." Waxay tiri, "Maya, waa inaan dhakhtarka indhaha booqanaa. Maya, waan iska fiicnaan doonaa. Maya, maya, maya." Waxay tiri, qofka hadduu xanuunka 2 beri, 3 beri uu dareemo, ilaa isbuuc uu dhakhtar tegi waayo, dee isagaa qaldan. Xanuunka markaad maalin dareentid, haddaad caadi iska noqotid, dee waaba caadi, laakiin 2 maalin, 3 maalin waa inaad dhakhtar tagtid. Gabadhii wiilkii dhakhtarka indhahay booqdeen. Dhakhtarkii indhuhu baaritaan baa lagu sameeyey ninkii ahaa Muhanad. Waxaa lagu yihi, xanuunkan sonkorta ee aad qabtay dartii baad wareerkan iyo indha xanuunkan u dareemaysaa, oo aragga indhahaaga baa isbedelayo, waxaa ku imanaya daciifnimo, indhahaagu way daciifayaan. Kadib markay daciifaanna dee waxaa laga yaabaa mar inaad indhabeeshidba. Indhuhu way sii daciifayaan, aragooda daciifaya, wuu sii daciifayaa. Markastoo indhuhu daciif noqonayaan, wareer baad dareemaysaa, kadibna inaad indhaha beeshid baa laga yaabaa, inaadan beelinna waa laga yaabaa. Dee wiilkii waa ka naxay, waa qof yaroo dhalinyaro, dhowr iyo 20 sano uun jiran, weli 30 sano gaadhin, xanuunka sonkortana wuu qaba. Haddana waxaa lagu yidhi, indhuhu araggaagu way sii daciifayaan, xal iyo dawana kuuma hayno, waxaa laga yaabaa inaad indha beeshid. Wiilkii dee isagoo murugsan bay isbitaalka iyo gabadhii kasoo baxeen. Gabadhii waxay isku dayday wiilkii inay dejiso, ay ku tiraahdo, "Isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaan dhakhtarkan waxaa laga yaabaa inuu si kale wuxuu fahmay, dhakhaatiir kalean booqanaynaa, waxaan waan ducaysanaynaa, dhib male. Haddaad xataa indhaha beeshidna, dee alxamdulilah dhe, meeqa sanaad indha soo haysatay? Ilaahay markasta waa inaad mahad celisid, ha ooyin, ha welwelin." Wiilkii gabadhii marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Haddaan indha beelo, ma laga yaaba anoo indha la-aan inaad ila sii joogtid, mise waad iga tegi doontaa? Yacni macquul ma tahay adoo yaroo gabadh yaroo 30 sano xataa gaadhina, nin indhala inaad xaaskiisa ahaatid, oo adiga caawin kaaga baahan, oo wax kasta in loo sameeyo u baahan, oo waxba arkaynin?" Yani wuxuu yidhi, "Haddaan laxaadkayga beelo, khalaas, adiguna waad iga tegaysaa. Marka waxaan la welwelayan, la ooyayo, inaan araggayga waayayo keliya maaha inaad adiguna iga tegayso." Waxay tiri, "Araggaagaba inaad waayin baa laga yaaba, xataa haddaad weydidna," waxay tiri, "anigu kaama tegay." Yaa kugu yidhi waan kaa tegaya? Maya. Wuxuu yidhi, "Inaan ku cadibo ma rabo, inaan ku dhibaateeyo ma rabo." Way isku cusub yihiin marka, markaa 3 bilood meelahaas bay reer leeyihiinba. Wuxuu inaan ku dhibo ma rabo, inaan ku dhibaateeyo ma rabo. Haddaabad dhib igu qabtaa, cunto khaasa ii samaysaa, dawadeedaad i xasuusisaa, ballamaha dhakhtarkayga aan la leeyahay adaa i xasuusiya, haddana indhala-aan hadday iigu sii darmata, may. Wuxuu intaa ka badan inaan ku dhibo ma rabo, waxaan rabaa inaan ku furo, sababtoo dhib iyo culays ma doonayo. Gabadhi waxay waa qaldan tahay. Waa la soo tegay, gurigii baa la yimid. Gurigii marka la yimid, wiilkan wuu murugaysan yahay, marka murug baa u shidan, laakiin gabadhu waxay isku dayeysaa inay u muujiso inayna murugsanayn oo ay caadi tahay oo ay faraxsan tahay, sida niyadda ay ugu dhisto. Hooyadii marka way fahantay inay wax ka qaldan yihiin. Markay guriga yimaadeen waxay tiri, "Maxaa idinku dhacay? Khayr insha Allah." Waxay u sheegeen marka wiilkan inay indhuhu xanuunayaan, dhakhtar in la booqday oo lagu yidhi waxaa laga yaabaa aragga indhahaaga inaad weydid. Dhakhaatiir kalaa la booqday, kulli dhakhaatiirta dhan isku af bay mareen. Wiilku markan lale aragga indhahaaga inaad weydid baa laga yaaba, si caadi wuxuu arkaa, waxba ma qabo, laakiin maalinkii ugu yaraan hal mar ama laba jeer wuu wareerayaa, indhuhuna si kale noqonayaan, kadibna caadi buu noqonayaa. Hooyadii waxay ku tiri, "Iska fur ninkan gabadheedii, miyaad waalan tahay? Qof sonkor qabaad guursatay, haddana indhihii wuu beeli rabaa." Waxay tiri marka, "Adigu ma isbitaal baad ka shaqaysaa? Meesha ma guribaa? Meesha ma dhakhtarbaa? Ninkan iska fur, ninkan waa inaad iska furtid." Hooyadii waxay bilowday canaan iyo dagaal iyo muran iyo qaylo gabadheeda 24-ka saac inay ku tiraahdo, "Ninkan iska fur." Iyaduna waxay dhihi jirtay, "Maya, iskama furay, ninkan waa jeclahay. Hadduu indhaha beelo waa wax Ilaahay uu u qadaray. Xanuunkan sonkorta uu qabo Ilaahay baa u qadaray, caafimaadka Ilaahay baa haya, xanuunkan Ilaahay baa haya, qofka xanuun laguma naco." Markasta hooyadeed waxay ku odhan jirtay, marka Sidra hooyadeed waxaa la dhahdaa Qaada, maamadan Qaadi ahi waxay ku odhan jirtay mar walba gabadheeda, "Waa sax xanuunka inuu Ilaahay qadaray uu qofkan ku dhacay, laakiin adigu kuma qasbanid qof xanuuno la nool inaad kalkaaliso u ahaatid. Qasab miyay kugu tahay?" Maya, waxay dhihi jirtay, "Qasab iguma, laakiin waa aniga ikhyaarkayga, anaa doortay."
Saanaan ku qanacsanahay oon rabaa inaan ninkayga kula noolaado. Hooyadii marka ninkii way iska dhex aragtay, way nacday. Gabadheediina mar kasta waxay ku tirahdaa ninkan iska fur. Gabadhiina way diiday ninkiina iska furto. Wiilkii marka wuu xanuunsaday, xaaladiisii marba marka ka dambeysay kasii daraysay, indha xanuunka iyo wareerka ahaa. Kolba dhakhtar buu booqdaa, marba dawooyin baa loo soo qoraa, mar okiyaalaa loo soo qoraa, wixii oo dhan waxba wuu tari waayey. Indhihii marka waxay bilaabeen araggii inay yareeyaan oo ay dee waxyaar si daciifa inuu wax u arko, oo wax dee 3 mitir, 2 mitir wax ka fog xataa inuuna arki karin, indhuhu ay daciif noqonayaan. Shaqadii wuu iskaga tegay marka, uu shaqayn kari waayey. Ilaa marka la shaqaynaya maanta dhan computer ba wax lagu qoraya, waraaqaa la akhrinaya, qof si fiican wax u arkaya loo baahan yahay. Midda kale wuu wareeraya, markasta wuu wareeraya, dhowr daqiiqo markuu joogo wuu wareeraya. Waxaa lagu yiri ma shaqayn kartid, shaqadii istiqaaladiisii buu gudbiyey. Wuxuu iska joogi jiray marka guriga. Waxaa loo soo qaaday marka ushan ay ku socdaan dadkan indhoolayaashii baa loo soo qaaday. Ushaasuu ku soconayaa meeshuu raba oo guriga dhexdiisa isagaa tegaya. Hataa mar intuu banaanka u baxo, meelahan dhadhow dukaamadii wax ka soo qabsado, wuu soo noqon karaa, laakiin meel fogna ma aadi karo, gaari ma wadi karo, message iyo waxyaabo noocaasa ma akhrin karo, warqad iyo wax ku qoran ma akhrin karo. Indhihii waxay ka noqdeen yani daciif, mararka qaar xataa waxyaalaha yaryar ee horyaaloo kale ma arkay. Saas darteed wuxuu wataa ul si uu u ogaado inuu shay horyaali iyo si uuna dee meelaha u jeerin. Indhihii marka deb ma ah, wax yar buu arkayaa, laakiin ilaa heer wuxuu marayaa dee ul uu wato, usha dadka araggala loogu talagalay, si uu waxyaalaha horyaalla uuna u jeerin. Wax weyna ma arki karayo. Gurigu marka iska joogaa. Gabadhii way shaqo tegaysaa, Sidraahid soo maaha? Guriga yaa jooga marka? Hooyadii qaada ahayd iyo wiilkii. Dee hooyadii wiilkii miyay daysaa? 12-ka maalinka inta gabadhii shaqada ku noqotay, wiilkii maamada haysataa. Gabadhayda maad ii furtid, guriga maad nooga tagtid, gabadhayda waad sixratay, gabadhayda ma garanay wax ku dhacay, cimrigeedii bay ka weynaatay, aday kuu shaqaysaa, way ku biishaa. Bedelkii laga rabay inaad gabadhayda adigu u shaqaysid ood biishidood guri dejisatid, adaa guri lagu soo dejistay, waa lagu shaqaynaya, waa lagu biilaya. Yaa nina horta labadiina, maadaa nina mise iyadaa nin ah? Anigu waan ku fahmi la'ahay qofkan saana muxuu yahay, qofkan noocana danaystaa tahay, qof waxaa tahay danaystaa. Gabadheeda hadday ku jeceshahay oo ay huritaan samaynayso, kuu hurayso cumrigeeda iyo nafteediiyo wax walba tadxiya hadday samaynayso, adigu inaad danaysto tahay maad tadxiyo samaysid oo tiraahdi walaale inaan intaa ka badan inaan ku dhibo ma rabo, maad dhahdid, maad iska tagtid, maad furtid. Wiilkiioo dee qarxi raba ciil, ileen qof xanuunsanayo, isaguba xanuunsan, xanuunsan kor awl sii qabay, hadda indho la'aan noqday, shaqadiisii kasoo fadhiistay, oo haddana maanta hadal xun la maqashiinaya, dee oo hadal wanaagsanba maqlaynin. Isagoo murugaysan oo xanaaqsan oo ciil la dhimanaya Sidra timaadaa. Waxay tirahdaa maxaa kugu dhacay? Waxba. Wuxuu yidhahdaa waxaan ka murugaysanahay uun indho la'aantan iyo xanuunkan igu dhacay. Waxay tirahdaa alxamdulilah, dhiso qof muslim lama tihid, maxaad u murugoonaysaa? Waa inaad Ilaahay u mahad celisaa, alxamdulilah. Midda kale waxaa inuu ku meel gaar yahay baa laga yaabaa, inaad fiicnaataa laga yaabaa, waad iska wanaagsanaan doontaa. Dawadiisii wixiisa siisaa, niyadii u dhistaa, ballamihiisa dhakhtarka indhaha iyo dhakhaatiirtan kale sonkorta uu la leeyahay bay geysaa, dawooyinkiisii wixiisay wada siisaa. Laakiin dee dhibaata haysata isaga. Maalin maalmaha kamid wuxuu kasoo baxay qolkiisii, fadhiguu rabay marka inuu yimaado. Miis yar oo miisaskan yaryar coffee table-ka miiska dhexdiisa, waxaan leeyahay fadhiga dhexdiisa la dhigo, buu jeeday marka isagoon arkaynin. Ushiisii iyo wixiisii mu wadanin. Kuraasta iyo waxyaalaha waaweyn kursiga hadduu qof ku fadhiyay buu yara arkaya, laakiin waxyaalaha yaryar kale ma arko. Saas darteed baa waxaa la siiyey ul. Miiskii buu jeeday markuu lugta ku dhufto ku dhacay miiskii. Markuu lugta sidaas ugu dhuftay, koobab iyo bakeeriyo dhalay wax miiska kor saarsaarnaaba dhulka ku daatay. Miiskii markuu ku dhacay, marka uu ka leexday xaggaasoo kale uu kasoo wareegay miiskii, laakiin alaabtii saarneed baa dhulka ku dhacday, koob iyo bakeeriyii waxbaa jajabay. Maamadana fadhigay fadhidaa, muu arkaynba marka isagoo. Maamada way ku qayliday marka, waxyo wadaada waxba arkayn, maxaad qolkaad ku jirtay uga soo baxaysaa? Maad qolkaaga iskaga jirtid? Maxaad guriga u dhex soconay? Maxaad koobabka nooga jabini? Iska wuxuu yiri marka raalli ah hooy macaan, dhib male, waa koobabka jabay, waxaan waa lasoo iibsanay. Haa, waxay tiri waa lasoo iibinayaa. Dee gabadheeda soo iibinaysa, maadaa soo iibinaya, maadaa lacag bixin, ma koobaad bixisaa, ma waxaybaad bixisaa, ma korontaad bixisaa? Culays baad nagu tahay, gurigana baad iska degan tahay, maxay baad tahay, sidanaa tahay. Maamadii oo qaylinaysa markaan weli aamusin oo dee malaha maalinkaa wixii uurkeeda ku jiray oo dhan bay go'aansatay inay banaanka usoo bixiso. Waxay ciil ninkan u qabtay oo dhan bay saas ugu fataxday. Bay gabadhii soo gashay marka Sidraahid, maamadii oo qaylinaysa. Isagiina intuu dee xanaaqay uu cabaar qayladeedii dhegaysanay uu iska noqday, qolkiisii uu iskaga noqday, oo maamadiina qolkii fadhiga ka qaylinayso. Gabadhii Sidraahid baa timi, oy maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaa tiri dee ruuxan camoolahe meesha kuu jooga alaabtii jajabiyey oo jeer. Dee waxaa tiri koob la jabiyey iyo dhalo meel kasoo dhacday baad la qaylinaysaa. Marka waxaan meeqa koob iyo meeqa dhale xaafadda yaala, waxani waa wax yaroo basiida. Maamadii marka xabaar bay sii qaylqaylinaysay. Gabadhi gurigii markay gashay, ninkii la hadashayba wuxuu yidhi anigu noloshan waan dhibsaday, hooyadaa lama noolaan karo, naftii bay ii keentay, ma ixtiraamayso, maalin walba way i caydaa, maalin walba way igu qaylidaa, wax dee aanay igu dhihinna ma jiro.
Walaali wuxuu ku yidhi, anugu waan iskaga tegayaa gurigiin, anugu ma shaqeeyo, inaan guri kale ku dejista ma awooday, awalna adaa yidhi guriga hooyadii baan degaynaaye. Anigu wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan ana guriga hooyadii iyo aabahay iskaga noolaado, anaaba caawin baan qof shaqaysan kara, qof guri keligii degi kara ma ihi, adna hooyadaad iskala noolaatay. Sababta hooyadaa wuxuu yidhi anigu waan karahsaday oo dhib baan ku qabaa, caydii iyo aflagaadadii wax aanay igu odhanayn ma jirto. Gabadhii ninka way ku qaylada, waxay ku tiri waad qaldan tahay, hooyaday waa qof weyn, waa hooyaday oo kale, waa waalid. Dee waalid ba hadalkiisa wax laga soo qaadaa. Qofka waalidkii markuu xanaaqo wuxuu doonuu yidhahdaa, hadhowna caadi buu iska noqdaa. Waxay tiri soo hooyaday oo kale ma aha, hooyadaa markay ku canaanato ma gurigaad ka tagtaa, soo canaanteeda uma dulqaadatay? Hooyadayna waxay tiri canaanteeda u dulqaada, waa hooyadaa oo kale, shaydaanka iskana aad u haysa sabtay. Wiilkii wuu iska joogay, marka waan guuraya guriga hooyadii baan aadaya, adigu iska daayay, laakiin wuu dhibsaday maamada oo maalinkaas dee wax walba way ku tiri, wax kasta wax aanay ku dhihin male. Yacni waxaa tahay qof dhib uu noola jooga iyo culays, waxaad nagu tahay culays, adigiiba waxaad nagu tahay culays, waxba ma bixinaysid guriga, waad iskaga nooshahay, wax walbaad u baahantay gabadhaydaa ku siisa, haddana koobabkaad naga sii jejebinaysaa miya? Wiilkii wax aanay ku dhihin male. Wiilkii marka wuxuu bilaabay laga bilaabo maalinkaas inuuna qolkiisa kasoo bixinba, laana maamada waxay ku tirtaadan waxba arkaynin ood indhoolo tahay, alaabta naga jejebinin, ku jir qolkaaga. Alla qofka laakiin in la ixtiraamo ku wanaagsan yahay. Dadka qaarkood hadallada ay odhanayaan kama fiirsanayaan. Hadalkuna seefta iyo mindida iyo xabaduhu siday wax u dhaawacaan si ka daran buu wax u dhaawacaa. Hadallada qaarkood qofka qalbigay ka jebinayaan, markaasaa laga yaabaa qofka cimrigiisa inuuna iloobin hadal xun oo qof lagu yidhi. Hadda waa hadal yaa mujarad kalaam baa laga yaabaa qofka noloshiisa dhan inuu baabi'iyo oo yacni cuqdad iyo niyad jab iyo dhibaatooyin iyo ikti'aab uu geysto. Sidoo kale hadalka wanaagsan ee qofka dhiirigelinaya ee niyadda u dhisayana ee farxadda laga helayana waxaa laga yaabaa qof dhan noloshiisa inuu wax ka bedelo, horumar iyo guul uu u horseedo. Hadal waa hadal uu qof yiri uun. Hadalka marka qofka in laga fiirsadaa wanaagsan, qofku hadal kasta inuu iska dhaho, dadka wax walba uu iskaga yidhaahda ma wanaagsan. Haddana dadka baahiyaha gaarka ah qaba, qofka xanuunsanaya, qofka xaaladaha caawintaa u baahan, hadalaha xunxun in la yidhahdo dee uma dulqaadan karo. Wiilkii wuxuu bilaabay kan qolkii kasoo bixin, qolka uun habeen iyo 24-ka saac inuu qolkaa ku jiro. Wiil waxaa u imaan jiray marka la yidhahda Calaa oo saaxiibkiia. Saaxiibkii markuu u yimaado, isagii saaxiibkii israacaan, meelaha makhaayadahay tagaan, meelahaas cabaar soo warwareegaan, kadibna waa la soo celiyaa, waxaa lagu soo celiyaa qolka, ama haddii kale xaaskiisa ha kaxaysa, cabaar baa banaanka lasoo warwareejiyaa, wuxuu kusoo noqdaa guriga, wuxuu galaa qolkiisa, maamadii buu iska ilaalinayaa. Qolkii markuu muddo ku jiri jiray, maamadii waxay bilowday haddii wiilkan canaanatay iyo hadday cayday iyo hadday gabadheeda ku dirtay iyo wax walba hadday samaysay, cid kale tegaysa, cid kale guuraysa ma aragto. Maama Qaada way dhibsatay wiilkan, waxay rabtaa inuu guriga ka tago. Wiilkii marka guriga inuu ka tago marwada xaaskiisa wuu jecel yahay, gabadhana ninkeeda way jecesha, way isku qanacsan yihiin labadoodu. Maamada waxay bilowday marka inay gabadhii ku tiraahdo ninkii ahaa, Shaadi ilaa hadda weli ma guursanin, ma og tahay? Shaadi ilaa hadda wuu ku jecel yahay, Shaadi baan maalin dhaweyd arkay, wuxuu igu yidhi Sidra iiga waran, wuu ka xun yahay yacni ninka ku qabay inuu xanuunsan yahay, inuu indhabeelay, nolosha aad ku jirtay rafaadka iyo kalkaalisanimada ah, Shaadi maad iska guursatay, ilaa hadda wuu ku jecel yahay, gabadh kale muu guursan. Waxaase hooyadii ku tira, waxay tiri Shaadi waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Dee ninkaa beri horaan kala tagno, kala dhammaanay, sheeko un baana naga dhexaysay, hadda gabadh waxaan ahay marwo ahoo la qabo. Dee waxay tiri ninkaygii reerkaygaan ku qanacsanahay. Dee hooyadii waa taqaraacanta markasta, reerkee, reerkumee, maxaa reera? Dee ma qofkan loo shaqaynayo, ma qofkan la caawinayo, ma qofkan la hagayo, ma qofkan dawada loo soo iibinayo, isbitaalka la geynayo? Mar walba waxay dhihi jirta hooyo waxaan waa qadar Ilaahay, intay iska taa wiilka anaan ku rabo sidaas uu yahay. Maamadii waxay go'aan ku gaadhay uun oo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay gabadhan iyo wiilkan inay kala furto, waayo waxay tiri anigu ma rabo gabadhayda ninkan inuu qabo. Maalmay marka soo daahday, isagu wuu xanaaqay, isagoo xanaaqsan bay timid oo wuxuu ku yidhi maxaad u soo daahday, waad soo daahday. Mar waxay tiri shaqada igu badnayd, marna waxay ku tiri suuqaan soo maray. Maalinkii dambena waxay ku tiri ha i weydiinin ani maalin dambe haddaan soo daaho, dan iyo hawl un baan kusoo daahaya, haddaan soo daaho ma ogtahay maala yacni iyo meelaha inaan iska soo socdo uma soo daahayo. Marka waxay ku tiri ha i weydiinin, haba idhihin maxaad u soo daahday, shaqaan ka imiday, waan daalanay maanta oo dhan, shaqadii baa igu badnaatay, shaqadii baa igu dheeraatay, suuqaan dan iyo wax ka lahaa, waxbaan soo iibinayay, hooyaa wax ii dirsatay. Dee waxay tiri marka aniga odhan maxaad usoo daahday iyo xageed ka timid waxaas, waxay tiri aniga weydiin, markaan imaadana arag, markaan guriga ka baxana arag. Ninkii cuqdad baa ku dhacday, wuxuu is yidhi marka malaha gabadhani kuma rabto, malaha kuma doonayso, malaha hooyadeed baa kugu dirtay, haddayna ku rabin may sheegato. Haddana qofku markuu xanuunsan yahay wax ka dulqaad yar ma jiro. Qofku markuu xanuunsado dulqaadka dhan baa ka dhammaanaya. Midda kale, qofku hadduu wax u fiirfiirsado waxyaalo yaroo iska basida waxay ula muuqanayaan wax weyn, wax si ah, ama qofku hadal uu yidhi ba wuxuu u fasiranay nooc kale. Shaki baa wiilkii ku dhacay marka, iyo gabadhan inayna rabin iyo gabadhan inay kas usoo daahayso.
Maalmaha qaar marka way timaadaa guriga. Markay timaadaa waxaa laga yaabaa maamadii ama shaqo haysa ama cunto karinaysa wax inay u timaado, kadibna inay hooyadeed iska caawiso, shaqadii hooyadeed qabanaysay la qabato, ama ay cabaar fadhiga intay fadhiisato hooyadeed iskala sheekaysato. Deedna isaga ay u timaado xilli dambe, uu yidhahdo, "Mar hore guriga soo gashay, hadalkaaga waan maqlay, maxaad iigu imaan weyday?" Oo tirahdo, "Hooyaan wax la qabanayay," ama shaqay haysay maamada, ama hooyaan la yar sheekaysanay cabaar. Kadibna uu yidhaahdo, wuxuu bilaabay marka, "Ima jeclid, sidii hore ima jeclid. Markii hore guriga markaad sidaa usoo gashaad iyo imaan jirtay, habbaad isiin jirtay, madaxaad iga dhunkan jirtay, waxyaalahaad ii wadaad isiin jirtay, inaan wax u baahanahay baad i weydiin jirtay. Hadda waxba ima weydiisid, guriga waad kasoo daahdaa. Guriga markaad soo gasho meelahaasaad iska warwareegta, haddaad doonto jikada intaad gashaad cunto iska karsan, adoon ii imanin oon isalaamin. Qaada waad sidana waad inacday, sidii hore ma tihid." Mar walba iyaduna waxay odhan jirtay, "Shaydaanka iskana marka cid ku nacday ma jirtay." Ninkii Calaa ahaa baa u yimid marka maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Muhanad. Calaa markuu u yimaado marka intay baxaan bay meelaha soo warwareegaan, kadibna wuxuu kusoo celiyaa guriga. Ama haddii kale Calaa markuu u yimaado waxay fadhiistaan fadhiga, isaga iyo Calaa cabaar bay fadhiga iskaga sheekaystaan. Kadibna Calaa markuu baxo isaguna wuxuu iska galaa qolkiisa. Gabadhii ahayd marka Sidra maalinkaa shaqa may aadayninba, shaqada fasax bay ka ahayd. Waxay aaday suuqa, suuqan alaabiyo waxu doonanayaa bay tiri. Iyada iyo ninkeedu waxay wada joogeen iyo macal hooyadeed fadhigay fadhiyeen. Gabadhii hooyadii baa suuqa wax uga dirsatay, way baxday. Taleefankeedii waxay ku ilowday marka miiskii fadhiga saarnaabay ku ilowday, way ka tagtay. Markay gabadhii Sidrahayd baxday, iyadoo suuqii ku maqan oo weli soo laaban, taleefankeediina ay fadhiga kaga tagtay, baa waxaa yimid ninkii ahaa Calaa. Calaa markuu yimid marka hooyadii albaabka furtay, way soo dhaweysay, fadhigiibuu soo galay. Markuu saas usoo fadhiistay waxay tiri marka, "Maxaan idiin keena? Shaax iyo biyo maxaad cabaysaan?" Wuxuu yidhi, "Wax uun, wax kasta, shaax, biyo, waxaad haysid ban oo keen." Maamada marka jikada aaday si ay shaax iyo wax ugu soo qaado nimankan dadkan sheekaysanaya. Shaax iyo waxbay soo qaaday iyo biyo iyo way u keentay marka Calaa iyo Muhanad oo sheekaysanaya. Waxay aragtay marka taleefankii gabadheeda Sidra inuu meeshan saaran yahay, miiskan yare shaaxa la saarsaarto. Taleefankii bay maamadii qaaday. Taleefankii maamadii markay qaaday, Calaa markuu yimid maamada albaabka ka furtay, ay soo dhaweysay, fadhigiibu fadhiistay. Maamadii waxay tiri marka, "Maxaan idin keenaa? Shaax iyo biyo iyo wax uu noo keen," buu ku yidhi marka Calaa. Maamadiina waxay aaday jikada. Maamadii marka waxbay jikadii wax kasoo qabanaysay. Meeshan miiskan yaree fadhiga marka la joogo waxa la kor saarsaartay shaax iyo wax macmacaan iyo usoo saartay. Maamadii waxay iska gashay marka qolkeeda. Miiskan marka waxaa saarnaa gabadhii suuqa aaday ahayd Sidra taleefankeedii. Taleefankii baa lasoo wacay. Wax yar, wax uun dee message call ah, wax saas, wax yare flashka la dhaho camal. Hal mar buu saas taleefankii usoo qayliyey, markiiba waa la jaray. Ninkan la yidhaahdo marka Calaa wuxuu u malaynayay taleefankan meesha saaranay inta lasoo wacay la jaray markiiba taleefankii Muhanad inuu yahay. Taleefankiiba Calaa soo qaaday isagoo raba Muhanad inuu usoo dhibo. Xilligaas ninka la yidhaahdo Muhanad wax yar wuu soo fiicnaanayay, in yar sidii hore dhinaca aragga wuu soo dhaamayay, wax yar buu soo yaro wanaagsanaanay. Oo isagii iyo ninkan la yidhaahdo marka waxay ka sheekaysanayeen Calaa wax yar, yacni sidii hore inuu soo dhaamayo, inuu wax yar uu soo fiicnaanayo. Mar walba gabadhan la yidhaahdo marka Sidra niyaddii u dhisi jirtay Muhanad. Waxay dhihi jirtay, "Waxaa laga yaabaa inaad fiicnaato, waxaa laga yaabaa araggaagu si tartiib tartiib inuu kugu soo noqdo, inaad isbedesho, xaaladan inaadan ku jirin, xaaladan waxaa dhici karta inaad ka baxdo, inaad fiicnaato, mar walba ducayso, markasta yacni niyadda gasho waxa wanaagsan, mar walba khayr filo." Mararka qaar marka wax yar inuu araggiisa usoo laabanayoba dareemayayba, uu faraxsanaa. Marka maalinkaa farxad niyaddaa si wanaagsan ugu dhisnayd. Ninkii Calaa ahaa taleefonkii buu soo qaaday. Saantuu Calaagii taleefonkii usoo qaaday waxaa taleefonkii kusoo dhacay marka message. Message markuu kusoo dhacay yaa wuxuu ku yiri marka ninkii ahaa Muhanad, "Ii akhri messagekan taleefonka kusoo dhacay." Wuxuu yiri marka, "Fur taleefonka." "Seen u furaa?" Wuxuu yiri, "Sidaas iyo sidaa ku fur." Kalimad sirtii taleefonka u sheegay. Wuu furay taleefonkii ninkii ahaa Calaa. Kadibna wuxuu akhriyay fariintii kusoo dhacday. Wuxuu yiri, "Qofkii soo wactamayay baa fariinta soo diray." Markaase wuxuu yiri, "Qofka soo wactamaya maxaa ku qoran?" "Shaadi baa ku qoran," buu yiri. Marka Calaa waa daacad. Marka taleefankan taleefankii Muhanad buu u malaynaya. Wuxuu yiri, "Shaadi baa ku qoran." "Haa, Shaadi baa ku qoran miya? Ii akhri," buu yiri. Marka shaadigu muxuu soo qoray? Ii akhri fariinta. Wuxuu yidhi, "Waxaa ku qoran, yaa xabiibtii, yaa Sidra, waan kuu xiisay, muddo dheer kuma arkin, laakiin intii aad iga maqnaydoo dhan yani waan kaa fikiriyey." Maxaybaa sidana wax jacayl iyo wax deefaada iyo kalimaad aan loo baahnayn. Aakhirkii ninkii wuu yaabay marka Calaa ah. Markuu in yar fariintii waday buu joojiyey. Bilowgii u horreysayba markuu arkay wuxuu yidhi, "Taleefanka yaale, taleefanka taleefankaagii ma aha?" "Maya," wuxuu yidhi, "Taleefanka waa taleefankii xaaskayga." Calaagii marka inuu baxar galay buu arkay oo wuxuu yidhi, "Yaa Ilaahay, taleefankaagii baan u malaynay, fur, maxaad ii tiri? Qalad weeyaan taleefon qof leeyahay meel yaala in la furo, fariimaha dadka la akhriyo, waxaasi waa qalad." Wuxuu yidhi, "May, ii dhamaystir fariinta." "Kuma dhamaystir," yidhi, "waxaasi waa qalad." War wuxuu yidhi, "Taleefanka waabad furtay oo fariinta haaf baad marinaysaa, ii dhamaystir."
Haddii kalena isii buu yidhi, anaa akhrisanayo, waxaan aqaanaa taleefonkaygaan ku dirsanayaa. Kadibna dee waxyaalahan barnaamijyadan loogu talagalay dadka indhoolayaasha ee fariinta iyo messageka usoo dhacay wax walba u akhrinaya baan ku akhrisanaya. Wuxuu waan akhrisan karaa fariin, inaan akhrisan karin maad ii malaysa, taleefonkayga ku dirsanaya. Haddii kale wuxuu fariinta ii akhri, ii dhamaystir fariinta. Hayuu yiri Calaagii, fariintii buu dhammaystiray. Xabiibtiyey, qaaliyey, qurxey, waan kuu xiisay intaasoo iyo intaasoo sanad iyo waxbay marka kala maqan yihiin aan kala maqnayn, laakiin sidii aan isku aragnay xalayba maanta dee waan faraxsanahay oo waxaa ii dhisan niyadda. Waan ku baryayaa marmarsaan xalay isku aragnay oo kale aan isku aragno. Waxaan doonayaa mararka qaar inaan kulanno. Ilaa iyo hadda waxaan sii xasuusanahay kulankeenii xalay ah. Wax noocaasa meesha ku qoran. Ninkii Cali ahaa marka wuu yaabay, saaxiibkii Muhanad oo dee saas u jaraynayo arkayba gariiraya, ciil naftu ay uga bixi rabto. Wuxuu ku yiri marka, isdeji niyo, isdeji niyo, wax hubso niyo. Waxaa laga yaabaa is aragtida la sheegayo waxaan inay meel makhaayada isku arkeen, iyadoo shaqada kasoo baxaysa inay is arkeen, jid inay isku arkeen, mool inay isku arkeen. Maxaad ku ogtahay meesha isku arkeen, meesha ay isku arkeen? Wuxuu yidhi iska hubiya Alla. Wuxuu yidhi gabadhana way khiyaamaysaa, inay khiyaantay rabtaa. Mar walba waxay isaga kadhigaysay yani sida inay nafteedii ii hurtay oo ii daryeelayso, ii shaqaynayso, ii caawinayso. Waxaan cayda hooyadeed iyo canaanta iyo dhaga hadalka ugu dulqaataa iyadoo wanaageeda iyo wanaagga ay ii samaynaysay, iyadana wayba khaa'imaysaa miyaaba? Ninka wuxuu yidhi maya, xaaskaagu khaa'imad ma walaan, hadday rabtaa inay ku khaa'into dee intay adiga iska kaa erday, iska kaa furtay, waxay doonto samayn lahayd. Gabadhan way ku jecesho, jacayl ay kuu qabtay kuugu dulqaadanaysaa, kugu xamilaysaa. Nin wuxuu yidhi shaydaanka iska naaro, wax xufso. Maya, wuxuu yidhi wallaahi waa inaan weydiiyaa sababta ay waxaan u samaynaysa. Wuxuu yidhi ilaahay baan kugu dhaariyay, markay timaado gabadhii Sidra ahayd, si tartiib ah waan ku baryahay. Wuxuu yidhi waxa weydiiyey. Midda kale wuxuu yidhi hadda waan ku baryaa, ilaahay baan kugu dhaariyay, calaa fariinta calaabaa ii akhriya ha dhihin. Waan ku baryaa inaan ugu fariinta kuu akhriya ha isheegin. Yacni qalad iyo faduulinimo weeyaan qof taleefankiisoo meel yaallo dhacaya inaad qabatid iyo taleefon qof leh inaad furtidood dhex gashidood waxa ku jira fiirfiirisid iyo edab darre iyo akhlaaq xumo weeyaan, iyo fariimo inaad akhridid iyo waa waxyaalaha faduulinimadii edab darrada ay ka mid tahay. Taleefon qof leeyahay oo dhacaya inaad qabatid iyo fariin qof usoo dhacday inaad akhridid iyo taleefon haddaad xataa qof ka qaadid. Dadka qaar faduulnimadooda iyo edabdaradooda taleefon qof leeyahay bay ka qaadeen. Qofka waxay dhahayn taleefonka idhib, number baan ka dirsanay, waxbaa saas adoo waxbaan uga baahanahay. Dantii taleefonka loogu dhibay markuu ka dhamaysto taleefonkiibuu gudaha usii gelayaa marka oo galeriga isagoo sii dhex ordayaad arkaysaa. Yaa kuu dirsaday waxaas? Taleefonka qofka haddaad xataa ka wacanaysid, waco, wixii aad ka rabtay ka qabso, u celi ruuxii lahaa. Taleefon qof leeyahay meel yaaloo dhacaya in la qabtana waa qalad iyo edab darro, fariin in la akhriyana kaba sii daranba. Ninkii Calaha wuu cararay marka, ileen baxar buu galay, dembi buu galay, taleefana iyo fariimo iyo waxbuu isku galay. Maamadina qolkeedii iskaga jirtaa, Sidra waxa ma oga, suuqay ku maqan tahay. Muhanadna saasuu u karkarayaa hadda, qalbigiisa waxaa ka dhex karaya foorna aad u malayso 50 sano inay daarnayd biyo la saaray camal, saasuu isu labarogaya, ciilka haya. Wuxuu leeyahay mar Sidra ha timaado, anay shaadi iila kulkulmaysaaba soomaa. Kulanka la sheegaya muxuu yahay talo? Maxaa dhexmaray? Dee shaydaan baa kusoo xaadiray. Gabadhii Sidraad way timid, albaabkii soo garaacday. Albaabkiisa markii soo garaacday buu kacay Muhanad Cali wuu tegay, ma ogtahay yaa waayuu yiri. Waay wuxuu arkay inay Sidra tahay. Waxay tiri waa ani, waa Sidra. Way soo gashay Sidra, saantay usoo galaysay gabadhii albaabkii ninkii wuu xidhay. Gabadhii way soo gashay, saantay u agmaraysay dee isaguna albaabkii intuu xidhay uu saas isu soo majiiri lahaa, iyaduna saanay usii jeedaa ilan dhabar dhabarkuu kaga yimid. Mindibuuba ninkani sii haysto sii diyaarsadan buu gabadhii mindidii ku boobsiiyey dee ku boobsiiyey gabadhii way qayliday markuu mindidii ninkii ku boobsiiyey. Waxaa ma weydiininba, wax weydii, wax hooy baa la isku ogaaya wixii oo dhan. Ninka wuuba ka baxay. Gabadhii intuu qabtay, hadday xataa ka carari lahayd muu gaari lahayn, ilaan qof si fiican wuxuu arka mehe. Laakiin maadaamay ag maraysa wuu qabtay, gacanna uu ku qabtay, gacanna mindidii kale unbuu ku boobsiiyey, gacantii kalena mindidii unbuu ku boobsiiyey. Gabadha way qaylid, isagu wuu qaylinaya, anaad khaayimaysaa soomaha, yaa khaa'ina, khaa'imad yahay, khaa'imad yahay. Maamadii baa soo baxday, gabadhii oo dhulka taalo, ninkan dee toddoba mindiyood buu geliyey. Gabadhii oo dhimatay dee oo dhiiggeedii saa ugu dabaalanaysa, ninkana uu mindi haysto halkaas saas u taagay. Maamadii way qayliday, way argagaxday, dadkii dariska oo dhan baa meesha iskugu yimiday. Ninkii ma cararin marka dee hadduu xataa isku isiraada carartii maba carari karayo, qof meel fog gaari karaya ma ahee. Laakiin meeshii buu iska fadhiistay isaguna, gabadhii meydkeedii buu iska ag fadhiistay, iskaga ag ooyaya. Way i khayaantay, waan jeclaa, maxay i khayaantay, waan jeclaa, waan jeclaa buu kusoo celcelinayaa. Gabadhii dee meeshii waxaa yimiday qolyihii gargaarka degdega qofka u fidinayay. Waxaa la arkay gabadhii inay dhimatay. Waxaa yimiday laamihii amniga. Ninkii Muhanad ahaa waa la qabtay, waa la xidhay. Maamadii baa su-aal la weydiiyey. Maamada waxay tiri qolkaygaan ku jiray, nin baa la joogay, ninkan oo halkan la fadhiyey, ninkii gooruu tagay ma ogi, gabadhna suuqay ku maqnayd. Gabadhii saas markay u timid mindida unbuu ku boobsiyey. Hala weydiiyey sababta dee gabadha uu u dilay.
Waxaa la baadhay marka, baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa lagu yidhi, "Maxaad xaaskaaga u dishay?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga waa khaa'imad, way i khaa'intay." Maamadii dee way qaracantay, "Ninka hala ii dilo, gabadhayda xaqeedii hala iiga qaado, gabadhaydii nafteeda u hurtay buu dilayay, talla ay ma nooli," bay leedahay. Ninkii baa lagu yidhi marka, "Leesh Mahanado, maxaad xaaskaaga u dishay?" Wuxuu yidhi, "Xaaskayga waa khaa'imad, way i khaa'intay oo iyadoo la qabo bay nin kale la sheekaysanaysay oo nin kale la kulantay oo nin kale fariimo usoo diro." Messagekii baa la arkay, fariintii marka la arkay, Shaadi baa ku qoran. Waxyaalaha meesha ku qoran waa waxaan wanaagsanayn oo dee wax gabadh la qabo loo soo qori kara aan ahayn. Shaadigii baa lasoo qabtay. Shaadigii baa lagu yiri, "Haye, kharaabul buyuud yahow, gabdhaha la qabo maxaa ku daba dhigay? Gabadhan waabaad sheekaysan jirteen, waad kala hadheen, maxaa?" Marka waxaa la yidhi, "Waay gabadhan fariinta ugu soo qoraysa adiga? Gabadhan maxaa idinka dhexay? Xageed isku aragteen?" Ninkii wuuba yaabayba. Wuxuu yiri, "Gabadh maxay dee Sidra?" Sidra wuxuu yiri, "Dee beri hore, 2 sano ka hor markaan sheekaysan jirnaba iigu dambeysay." Laa Sidra walaa ninkeeda in la guursaday war iyo wacaalba uma hayuu yiri. Waad u haysaa baa la wariya wacaal, nambarkan yaa leh? Nambarkii inta la tusay, la'ana nambarkan laga soo diraya fariimaha Shaadi baa ku save garaysan. Dee wuxuu yiri, "Malaha waa Shaadi kale, hala hubiyo, aniga ma ahay, waa Shaadi kale." Yiri, "Nambarkan ani ma aha." Ma jirta. Waxaa la dhahay, "Waa adi." Ninkii wuxuu yiri, "Ani ma aha." Nambarkii magaca ku qoran baa la arkay. Nambarka waxaa ku qoran qof dumara magaceed, qof dumar aha magaceedaa ku qoran, Shaadibo kuma qorna. Gabadha nambarkeeda meesha taleefankeeda unbuu Shaadigu ku save garaysan yahay. Shaadigii baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay, loo hubiyey bal gabadhan inuu xidhiir la leeyahay. Waxaa la hubiyey nambarkan inuu isagu leeyahay, nambaradiisa kalaa la hubiyey. Waxaa lasoo xaqiijiyey Shaadi iyo gabadhaasi wax xidhiidha haba yaraatee inayna lahayn oo ayna is arkin ilaa markii ay kala hadhayeen. Shaadigii meesha marka uu ka baxay, waxaa la qofkan yuu yahay isku diray gabadhan iyo ninkan isqaba? Dee cidduu yahay baa la iska rabaa. Qofkan yuu yahay? Qofka nambarkii wuu dansan yahay. Haddii la wici lahaa oo la tixraaci lahaa oo meeshuu jooga la ogaan lahaa, nambarka wuu dansan yahay. Nambarkii wuu dansan yahay, soo maaha? Qof dumar ahaana ku qoran, qofka dumarkiina qof la garanaya ma aha. Midda kale, dee si fudud baa nambar la iskaga soo furan karaa. Qofku luuqluuq iyo laalaab intuu galo. Waa 2018-kii, waa intay dowladdii Suuriya burburtay. Inkastoo xataa kooxahan dowladda dadka kasoo horjeeda meelaha ay ka talinayaan ay nidaam u sameeyeen, dowladduna meelaha ay ka talinaysa nidaam ay u samaysay, haddana saas ay tahay, dee waddan dowlad la'aana qofku hadduu rabo inuu wax qaso wuu qasi karaa, way sahlan tahay. Nambarkii baa la baadhay. Nambarka cidda leh waa la garan waaye. Qof dumaraa ku qoran, laakiin ciday tahay iyo sharcigiisa iyo waxba waa lasoo saari kari waaye. Waxaa la yidhi marka, waxaan u baahannahay qofkan nambarkan iska leh, gabadha markuu messageka usoo qorayay Sidra meeshii uu joogay inaan ogaano. Nambarku hadda wuu dansan yahay, soomaha? Intaan la daminin, markii ugu dambeysay ee la damiyey halkuu joogay? Xaafad kasta waxay leedahay, soomaha, burji bay leedahay, soomaha? Xaafad kasta waxay leedahay tower dee siiya, muxuu ahaa, network anteeno meel ka dhisan. Anteeno kasta marka oo meel ka dhisan, inta taleefanee isticmaalaysa waa la ogaan karaa. Waxaa sidoo kale la ogaan karaa taleefankan dansan markii la damiyey meeshii ugu dambeysay ee uu joogay. Qofkani fariinta markuu dirayay burjigii ugu dhowaa ee uu networkiisa isticmaalayay. Wixii xaafadii waxayba kusoo meereysatay uun Sidre iyo xaafadda Sidre iyo towerka siiya bahalkan dheer, anteenada networka siisa. Isla anteenadaasuu qofkani messageka kusoo qoray. Markuu messageka soo qoray, isla anteenadaasuu isticmaalayay. Taleefankii waa la raadiyey, waa la raadiyey. Markii la daminayay agagaarka eriyadan gurigan Sidre ayaa la dhaafin waayeyba. Waxaa la yidhi marka, ma dhici kartaa qof Sidre guriga kula nool ama saaxiibadeeda ay daris yihiin ama qaraabadeeda inay isku dirayso iyadiyo ninkeeda? Gabadh ay qaraabo yihiin iyo mid ay saaxiib yihiin iyo wax agdeganoo darisa waa la waayey. Marka dadkan kale dariska waa la garan waayey wax maslaxa oo ugu jirta gabadhan iyo ninkan isqaba inay isku diraan. Gabadha hooyadeed baa laga shakiyey. Marka maamadii ahayd Qaada baa laga shakiyey. Dee Qaada mar walba maxay leedahay? "Ninka xaqayga hala iga qaado, ninka gabadhaydii dilay, ma ninka gabadhaydii, ma gabadhaydii." Dee waaba garteed, waa ninka, waa in xaqii looga qaado. Waxay leedahay, "Icdaam hala iigu xukumo kan." Maamadii baa su'aalo fara badan la weydiiyey. Waxaa lagu yiri, qofkii fariintan diray qof gurigan joogay inuu haabay u eg tahay, gurigana adiga iyo Muhanadun baa ku nool. Oo xataa Calaagii baa la baadhay oo intaasoo maalmood la haysto, su'aal la weydiinayo. Calaagi wuxuu dhan, "Fariin baan akhriyey, kadibna waan baxay. Dembiga keliya aan galay waa inaan fariin akhriyey iyo taleefon meel yaalla inaan soo qaado. Taleefonka markaan soo qaadayna wuxuu inuu Muhanad leeyahay baan u malaynayay." Calaa halkaasuu ka baxay. Marka Shaadina halkaasuu ka baxay. Sheekadii dhan waxay kusoo aruursatay oo dhaafi weyday marka Qaada Sidra hooyadeed. Waxaa lagu yidhi, "Adigu inaad fariintan qortay baan u malaynaynaa, miyaad waalan tihiin?" Waxay tiri, "Seen fariinta u qoraya anigu?" Waxay tiri, "Ninkan waa necbaa horta, gabadheydana lama rabin.
Inaan kala furana waan rabay, dariiqo kasta oon ku kala furi karana waan u maray, laakiin way i diideen inay isfuraan. Laakiin inaan gabadheeda anigu ceebeeyo oon fariimaha noocan oo kale usoo dirtay, waxaas waxaa tiri ma dhici karto. Way dhici kartaa baa adduunka waxaan dhici karinba ma jiro. Wax aan dhici karin oo aan macquul ahayn adduunyada korkeeda dee maba saaran. Wax walba wuu dhici karaa, bini aadankana wax kasta way ka suurtagalaan. Maamadii sidii loo baadhayay ee su-aale loo weydiinayay, ee fariintii loo baadhayay, ee taleefonkii loo baadhayay, ee wixii loo waday loo waday, aakhirkii isla gurigii maamaqaada qolkeeda laga soo helay taleefon dansan, simikaar uu ku jiro. Simikaarkii taleefonka ku jira haddii la daaray, nambarkii Sidre fariinta usoo diraya Shaadi uu ugu seefgaraysnaa laftirkiisa weeyaanba. Cidda fariinta soo dirtay yaa weeyaan? Waaba maamada. Sadmadii cumriga unbaa ku dhacday dadkii, ilaa Muhanadkii iyo booliiskii iyo cid walba dee sadmadii cumrigaa ku dhacday. Cimri kuma islahaydeen qofka fariintaa soo diray wuxuu noqon doonaa Sidre hooyadeed. Sidre hooyadeed bay noqotay qofkii fariinta soo diray. Maamadii waxaa lagu yiri marka, leesh, maxaa dadka islaamka isqaba isugu diraysaa? Midda kale, gabadhaada waxyaabahan edeb darrada maxaad ugu soo qoraysaa? Waxay tiri, ninka ma rabo, ninkan aan dhibsaday, waan dhibsaday, keliya waxaan rabay marka inaan ka masayriyo. Way ogeyd marka maamadani taleefankii Sidre inuu miiska saaran yahay. Way ogeyd ninkan la dhahdo Muhanad inuu calaalo joogo. Way arkaysa, dayadaaba cabitaan iyo shaax u keentay. Way soo wacday, hal mar taleefankii dhi bay kasoo siisay, way jartay. Kadibna waxay soo dirtay fariin. Taleefankan inta in yar lasoo waca la jaray, haddana fariinta kusoo dhacayso. Way dareemaysa marka ninkan intuu gabadha taleefankeeda furo inuu akhrin karo fariinta, ama uu taleefankiisa ku dirsan karo, ama uu ninkan saaxiibkii iyo akhri dhihi karo. Intaa unbay ka rabtay, laakiin ismay lahayn dee gabadhaada la dilayaay. Waxay tiri, anu waxaan islahay oo rabay markii la maxaad rabtay adigoo, maxaad yani ka waday fariintan, inuu fariintan ninkan markuu akhriyo uu xanaaqo, uu yidhaahdo gabadhan way khaa'imaysaa, waa khaa'imad, waxay iska kay dhigaysaa inay jeceshahay laakiin ima jecla. Shaadigii ay jeclaan jirtayba mar hadday xidhiidh la leedahay, uu xanaaqo, saaxiibkii raacba, uu iska tago. Kadibna uu yidhahdo gabadha waxaa tahay qof xunan wanaagsanayn oo maxay sidana waan ku furay. Intaas unbaa rabay. Intay rabtay ma dhicin dee, intii Ilaahay qoray baa dhacday. Ninkii intuu xanaaqay uu dhiiggu ku karay bay gabadhii saantay u timid, iyadii oon waxba ogeyn, miskiino suuqa ka timid dee, buu nafta dhaafiyey. Maamadii waxaa la yidhi marka, dambiiley baa tahay, dembiga oo dhan adaa ka dambeeyey, sababtoo dad baad isku dirtay, isku dirkii adigu ficil aad samaysay baa waxaa ka dhashay dil. Dee waxaa la yidhi waxaa tahay qof xunan wanaagsanayn. Ninkii ahaa Muhanad markii hore icdaam baa lagu xukumi lahaa haddii yani fariintani intay been noqoto, arrintan wax uuna hubsanin uu noqon lahaayo, yacni si qalad ah oo beena oo gef uu gabadha ku dilay oo qalada dee si kasuuna u dilay. Laakiin wuxuu ku andacooday, uu ku dooday isagii qareenkii loo qabtayba, waxa ficilka meesha ka dhacay fariinta ninkani uu arkay baa waxay ahayd fariin qof kasta oo Muhanad booskiisa taagan ka xanaajin karta, dhiigga ku karin karta, gaadhsiin karta heer ilaa iyo markuu xanaaqo uu wax dili karo. Ninkii maxkamad baa lasoo taagay, xabsi daa'im baa lagu xukumay, racfaan buu qaatay, waa la iska daba wareegay, reerkoodii baa loo yaro u qabtay, adduunyadii way isla wareegtay. 20 sano lagu xukumay iyo 2 sano oo ah inuu waxba hubsan waaye. 22 sano, 20 sano ah dilkii iyo 2 sano ah degdega uu sameeyey iyo ficilkan uuna ka fiirsanin iyo inuu waxba hubsan waaye. Dee waxba muu hubsaninba. Xataa hadduu keliya gabadhu markay soo gashay weydiin lahaa Shaadiga fariinta kuu soo diraya muxuu yahay, inta yaabtoon bay dhihi lahayd waxaana Shaadi nambarkiisiiba ma ahe, yaa meesha iigu seefgareeyey, aan wax hubino. Waxba muu hubsanin, gabadhii su-aal muu weydiinin. Wuxuu yidhi waa inaan kaga takhalusaa. Uu kaga takhalusay. Isagii xabsi buu galay isagoo xanuunsanaya, indhaha wax si fiican uga arkin, sonkor qaba. 22 sana lagu xukumay. Maamadii wax lagu xukumay ma garanaye, haddii la xukumay haddaan la xukumin xataa ceeb bayba u dhimatay, dee ceeb darteed bayba u dhimanba. Maamadii gabadheedii miskiinta ahaydna naftiibay u qoonsatay, adduunkay dhaafisay, ayadiina dee way ceebooday oo ceeb bay adduunka uga dhex baxday. Maamadii ficil iyadu samaysay gabadheedu ku dhimatay bay noqotay.